Asalaamu calaykum asxaabta channel YouTube-keyga ku xidhan, kusoo dhawaada channelkeena Khadra Cooking, Khadra Hertin. Aad baan iga mahad celinaya socodkiina quruxda badan iyo daawashadiina. Please subscribe, like, share on comment, insha Allah. Thank you.
Afkayguna maantaadu aad u tiriyaa.
Saxaabi, maanta waxaan ii hayaa alaabtii gamcaha iyo kilkilada iyo lugaha hoostooda iyo lugaha labada booda dhexdooda lagu dhaqaayay iyo raqabada madowga lagu dhaqaayay. Marka insha Allah sidaan isugu dardaray iyo wixii ay ka koobnayd, kusoo dhawaada axbaabi. Alaabtan waxaan ku iri ka warkeena, natiijadii jawaabtana inigama haya, ii soo celiya insha Allahu tacaala. Commentiga waan fiiriyaa, gabdhaha inay wixii soo weydiiya waan iska ilaaliyaa xaqa, laakiin inta badan ma arka wax soo weydiiya. Marka waa kaa ducadiinana aad iyo aad baan maasha Allah uga helay, ama aad baan iyaan ogahay inaad iisoo ducaynaysaan. Jasaakum Allah khayra jasaa axbaabi, soo dhawaada. Markaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtada ku xiran channel YouTube-kayga, soo dhawaada. Waa walaashin Khadra, mar walba waan salaamaya. Waxaan ilaa gudwiga intii wanaagsan meel kasoo daafa xalan ku joogtiin, alaa lagu xifdiyo. Maanta waxaan ila rabaa inaan ila wadaago safa jadiidan, sifa yaro aada u qurxoon oo jirkeenu u baahan yahay, sida lugaha, gamcaha. In alaabtan waxaad ku nadiifin kartaa afar meelood jirkaaga: kilkilaasha, kilkilada, yani dhulka madowga ku jiro ee daboolan, iyo qoorta. Dad waxaa jira qoorta kule madow, dad u dhashaan, dadna way ka fuulaan madowgu. Dadka u dhashaa haddii la keergareeyo dhib ma lahan, waa is okay, iska qurux badnaanaya, iska iftiimaya. Dadna way fuulaanoo dadka markay uurka leeyihiin qoorta waxaa ka fuula madowga zaa-ida ka fuula, iyo labada lugood dhexdooda, adoo xagga kalsoonku kaa qabanayo, lugayaasha dhexdooda, labada boodo. Dad baa islisa, dad baa markay jirkooga isqabtaan kolley meeshaas madow way leedahay, tufaha labada tufood iyo isku dhegan, iyo lugaha iyo gamcaha. Intaas u fiican tahay maadaama la shaqeynayo wiigii dhan aad shaqeynayso, xaq baad u leedahay jirkaaga meeshii shaqadu ku badan tahay inaad xaq siiso ood aad keergarayso ood nadiifiso weegii bishii laba jeer ama bishii saddex jeer, inta adigaad heshid calaal xasab, laakiin bishii laba jeer iyo bishii saddex jeer aad bay ugu fiican tahay inaad jirka la keergareeyo dhulka oo laalaabatooyinka sida qoorta, kilkilada, labada lugood dhexdooda. Intaasaa nii sheegay. Gabdhaha oo rabaan markay uur yeesheen ay soo dhaleen ee haddana uurkii ka bacdi qoortii madowgii ayna ka dhicin, ay ku reebtay madow oo lafta galay. Markaas halkan waxaan ku haysanaa, allahuma salli calaa Maxamed. Soo dhawaada axbaabi, channelka subscribe insha Allah. Dad la soo joogtana aad baan kaaga mahad celinayaa, mar walba aad baan iga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan eed la socotaan. Waxbaa kusoo duulay meesha. Halkan waxaan ku haysanaa axbaabi, waa arkaysiina u malaynayaa. Halkan waxaa ku jirta waa olive oil. Halkan olive ku jirta, halkan olive ku jirta, halkaas waxaas waa olive. Halkan waa sonkorta brownka ah, waxyaro xulbad ah, waxaas waa xulbad, waxyaro baking soda ah. Waatan baking sodada, waatan ina arkaysiina rajina, waatan baking sodada. Haddaan baking soda haysan, waxaad isticmaali kartaa baking powder, no problem, baking powder baa isticmaali kartaa. Halkan waxaa taala waxyaro huruuda ah. Halkan waxaa taala waa bariis shiidan oo weliba aan shaandheeyey. Intoon shiiday baa shaandheeyey. Shaandhida inta caadiga daxiinka wejigan uga samaystaa face, intana waa bariiska intiisii hububci ka hadhay, maadaama aan sameynayna scrub jirka, gamcaha iyo lugaha ah. Halkana waa orangeta powderka oon shaandheeyey, intii powderkii xoogii daxiinkii jirkan wejiga marsanaya. Intana waa intii oo jiriidha la noqotay, waa ay fahamteen aan umaleyn. Halkaana olive taala. Halkan maxaa taala? Wax yar oo liin dhanaana soo jaray yaa halkan taala. Waa kow, laba, waa xulbad, waa huruudda iyo baking sodada, waa laba shay. Bariiska jiriidhiisa iyo xulbadda waa afar shay. Halkana waa sonkorta buniga ah ama sonkorta brown sonkorka iyo jiriidha maxaa orangeta, liindhanaanta, balmeemada, bendariinta, qalkeyga igaal isku wada darso kulligooga aad bay faceka, jirka iyo maqaarka iyo ugu fiican inaad wax ka samaysato. Jirkan aad bay waxay leedahay whitening sabab vitamin Z ku jira. Sonkorta browngan lama gaadho. Ayna waxaan iloobay waxa kafee aan rabaa inaan kusoo daro insha Allah, kafeega caadiga ah. Iga raali noqda, ilaah baan wax iloobin.
Waxaan kusoo darayaa wax yar oo bun ah. Kafeegu waxa weeyaan kafeega caadiga ah oo anoona cabo, waa bunka oo caadiga oo natuurka oo dabiiciga ah, maaha Nescafe. Nescafena waa isticmaali kartaa, laakiin qaxwaha oo bunka caadiga ah weeyaan. Qaxwaha waxaanad isticmaali karo un kan qaxwa Soomaaliga ee sinjibiisha iyo wax lagu soo shiidshiidan baan isticmaali karin. Bunka waa isticmaali kartaa, waa bunka dabiiciga ah, bunkii dabiiciga weyn axbaabi. Waan iloobay, waxaan rabaa ku darsado. Ani bunkaa dabiicigan cabaa, isagoo waxaan dukaankan tagaa iibinaya bunka, waan soo iibsadaa kaan rabo oo isagoo saloolan oo natuur ah, mashiinkaa la ii geliyaa, waan soo qaataa. Markaa subaxii baan koobka cabaa. Marka waa kafeegaas, waa bunka qaxwe, bun intaba waa la yidhahdaa, laakiin Nescafega oo lasoo habeeyey maaha, waa bunkii caadiga ahaa. Waxaan haysanaa maa u warda. Intaasoo dhanba waad ogtihiin maqaarka se u sameeyaan iyo oliivada, waxaa dhanba waad ogtihiin. Adugu halkan waa toddoba shay. Biyaha waxaan haysanaa canabka iyo saliid oliivada. Toddoba shay loo geeyay saddexdan shay, saliidda iyo lindhanaanta iyo biyaha canabka, waa 10 shay. Laakiin intaa haafkaad ka haysato dhan waad isticmaali kartaa. Biyaha ubaxa waxay daweeyaan damageka oo raagay daaweeyaan. Sidanaa sameynayna axbaabi. Markaas waxaan ku daraynaa liindhanaanta, waxaan ku darayaa waxyaroo biyaha ubaxa. Biyaha ubaxa damageka daaweeyaan. Alaabtan lugaha iyo kilkiladaad marinaysaa ood ku scrub garaynaysaa. Halkan waxaa ii taala gaanga gamcaha, halkan waxaa ii yaala laba bacood oo bacaha iska adadaga. Gaangani oo lugahana uu jira oo lugaha la gashano saasoo adag oo ka adag oo lugaha loogu talagalna uu jira, laakiin ani hadda ma haysto. Bacdanaan soo qaatay, waa laba xabo bac. Labada xabaad gelinaysaa markaad lugahaaga marisid, ku rugto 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 sida gamcaha gurtaad gelinaysaa, sharabaadna dushaad ka gashanaysaa. 20 daqiiqo, 30 daqiiqo danahagaad gudanaysaa, uma fadhiisanaysid meel. Marka sharabaadka ay bacdaay markaad geliso, danahagaad gudanaysaa. Marka waxaan ku daraynaa saliidda ooliifadaan ku daraynaa. Intaas inagu filan, intaas inagu filan. Kulli waan isdhexgelinaynaa. Waa kafeegii, waa baking powderkii, wax kasta weeyaan. Intoo dhanba, qoorta hadday tahay, kilkilada hadday tahay, labada lugood dhexeeda hadday tahay, magacii qurux badneed loo sheegaya jabey baa la yidhahdaa meesha hoosta hadday tahay, hareerahayga dhan waad ku xoqaysaa. Madmadowga dhan ay kaa daweynaysaa, madmadowga dhan. Waana wax dabiiciya oo natuura oo kulligooga wada herbal ah, maaha waxay kimika ku jirto. Gacantaadaad ku samaysatay, waxaad ka cabsanaysid maaha axbaabay. Saliidda oliifada waa amiisi, waa boqorka saliidaha, iyadii saliidda qumbaha ani aadaan u jeclahay. Marka waxaa sameynaysaa sidan dhalin dhanaanta si ay kugu yeelato yacni afar gees ayna kugu soo xidhmin. Sidaas markaad tiraahdid, gamcahaagii lugahaagaad sidan ku leedahay. Weliba waan isii dhexgelinaynaa, si fiican iskumay dhexgelin, weliba inaad aada isku dhexgelina weyn axbaabay. Lugaha markaad intaa mariso, sharabaadka aad ku samayso, waxaad sameynaysaa waad ka dhaqaysaa, biyo diiran oo yaroo qadaca ayaad ku dhex ridaysaa 30, 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo, intaa cala xasabkaaga yahay. Markaad ka xalayso eed ka meedha lugaha, waxaad ku dhex ridaysaa biyo, biyahaasaad ku daynaysaa, waad xoqaysaa, waad nadiifinaysaa, waad hagaajinaysaa, sidaasaad sameynaysaa. Markaa sidanaad leedahay axbaabi, alaabtii sidan isku dhex gashay, sidanaad markaa jirkaaga ugu maqaarkaaga ugu waxaynaysaa. Wejiga xataa scrub waad uga dhigan kartaa. Wejiga scrubka axbaabi bishii laba jeer oo keliya haatay, maaha everyday. Everyday wejiga scrubna lagu sameeyo waa qalad zaa'ida weeyaan, ma fiicno. Wejigeena yeedantaa xoqdid aad iyo aad bay foolxumo u tahay. Maqaarkaagu wuxuu waa wejigu waa maqaar, maqaarkana maadaamaad si natuura u sameynayso waa qalad. Waxaan arkay gabdho leh everyday ku samee, everydayna lagu sameeyo wejiga scrub oo la xoqo waa qalad weeyaan. Wejiga wuxuu ku fiican yahay inaa lagu sameeyo scrubka bishii laba jeer, kafaaya calaykum, ay nagu filan tahay khalaasinta, in ka badan waa qalad. Laakiin gamcaha weegi haddaad ku sameyso, week kasta haddaad ku sameyso, okay waa sabab gamcuhu way shaqeynayaan, hawl badan bay qabtaan, dad baa wada shaqeysta. Anoo kale hadda waan shaqeeyaa, weliba waxaan ka shaqeeyaa shaqooyin oo gamcaha marmar iska dhibaatay iska soo gaarsiinaya, laakiin inkastoo haddana aan ka taxadiro oon ka ilaashado ama waxyaalo oo la gashto aan isticmaalo, ma fahamtiin? Marka sidaasaad ugu sameynaysaa.
Alaabtan gamcaha waxay ka dhigaysaa smooth, glowing, qurux bay kaaga dhigaysaa, maasha Allah, si aan innaba caadi ahayn baa kaaga dhigaysaa. Kilkiladaad marinaysaa, qoorta madoobaad iska marinaysaa, meesha labada lugood dhexdooda iska marinaysaa. Qoorta hadday kaaga reebtay uurkii iyo umushii damage kaaga reebtay, ood arbiciin baxaysid, ood rabto inaad noqoto qurux ay kuu noqoto, waad ku sameynaysaa. Saliid axbaabi olivada so good weeyaan, aad bay u wanaagsan tahay. Waan ku wada daraya saliidda. Alaabtan khatar weeyaan, aan innaba caadi ahayn weeyaan. Saa markaad cabaar ugu masaajeyso eed lugahana saa ugu masaajeyso eed meero nidaamkaaga aad dhigatid, waxaad gelinaysaa cloveska gamcaha ayaad gelinaysaa 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, intii aad waqtigaaga kuu samriyo ayaad ku samaysanaysaa. Timadaxaba waad ku bedelan kartaa, ama timaadka yaanyada sida loo yaqaano waad ku bedelan kartaa. Liindhanaanta waxbaabi aad bay u fiican tahay, wax dhibay ku sameynaysaa malahan, ilaa xad bay maasha Allah tahay. Gamcuha markaad aroos tagayso, adoo shaqeynaya, haddii aroos lagaa dalbado, haddii xalfad lagaaga yeedho, haddaad tegaysid martiqaad ama meel dadka iskugu imaanayaan, gamcuhu meesha ugu qurux ugu muhiimsan inaad qurxiso weyaan axbaabi, meesha ugu muhiimsan insha Allah. Markaan sidaa hadda isku soo dhaqno, maxaa la yidhaahdaa, ayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan isku soo noqonaynaa. Sidaas bay ku noqonaysaa alaabtii. Saliiddu way ku jirtaa, jirka uu jilcayaa, saliiddu maqaarkay jilcisaa. Sonkorta madoobina dheyd dhintoo dhan, waxalla wixii dhintoo dhan bay kaa qaadaysaa. Xulbadu waxay kuugu yeelaysaa gamcaha, waxay kuugu yeelaysaa cayil bay kugu yeelaysaa, xididada iyo dhulka tegay bay kaa baabi'inaysaa. Liintu iyaduna waa whitening, jirka aad bay u dhaqdaa, jeermiska iyo dhulka xitaa madmadowga dhan bay kaa goynaysaa. Oliivaduna way ku jilcinaysaa, maqaarkana aad bay u nuurtaa oliivadu. Baking sodaduna wax alla wixii madow oo dhan bay iyadna la tegaysaa. Huruuduna jirka glowing bay siinaysaa, iyo kafeeguna glowing buu jirku siinayaa. Kulligooguna fitamiin bay wada leeyihiin. Marka waan isku soo noqonayna axbaabi insha Allah. Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah ku xidhan jirna YouTube-kayga. Axbaabi, waan soo dhaqay gamcayna, arkaysina u malaynaa soo maahan? Waxay noqdeen maasha Allah, maasha Allah, caadi ma ahan. Waxay ku noqdeen glowing, nadiif, clean. Haddana wax saamana kuma soo dhaqin. Kafeegu waxaad moodaa inuu jirka dhaqo, sida caloosha marka kafeega la cabo subaxii musqusha ku gelinaya si nadiifa, maasha Allah. Sonkorta brown sonkorkuna caadi maahan. Sidanayna jir gamcihii skinkaaga sidan uu qurux badnaanaya axbaabi. Marka maxaa kugu cadibay chemical iyo dawo iyo wax oo kaa daba imaanayo, laba berina ku iftiiminayo, laba berina maqaarkaaga 20 nuuc ka dhigayo? Ma fahamtin axbaabi? Dhulkaa dadku iska adag yihiin, dhulkaana waa iska adagahay oo dhulkaas waxaan ku leeyahay hilib maqaariro iska adag, laakiin alxamdulilah waa wax la hormaano Ilaahay ku siiyey. Ma fahamteen? Bas care garayn. Hadda maasha Allah, markaan kasoo dhaqay jirkii sidanuu ku noqonayaa qurux, skinkaaga dhan nadiif buu noqonaa. Waa dabiici, waa natuur, wax kuu geysanaya maahan, wax dhibaato ku yeelaya maahan, wax aad qurxunan ka qaaday sideen axbaabi. Marka waa kaasaa. Sidan markuu skinku nadiif kugu noqdo, waxaad sameynaysaa, maadaamaad saa usoo nadiifisay, waa ii jeedin soomaha? Markaad saa usoo nadiifiso, maxaad sameynaysaa? Cream haddaa haysatid, body cream waa haystaa, maasha Allah, body cream. Laakiin waxaan ka jecelahay olivada, maaragtay, olivadan ka jeclahay. Waa marsadaa body creamkana, laakiin waa marsadaa qumbaha iyo waxaa marsadaa saliidaha. Ma fahamteen axbaabi? Saa markaad maqaarka usoo nadiifiso, sidaan baa saliidda ara marsanaysaa. Saliidda haddana waxay jirka sii siinaysaa naacimnimo iyo jilaac iyo dhalaal qurux badan bay sii siinaysaa.